Soomaaliyey ama reer Somaliland oo makhraati isku kaay ahaada, annaga reerkani reer Boorma. Wallaahi oo bilaahi waxaan ogeyn Ciise, waxaan ku leeyahay samrayo dhiigga saas, waxaan ku leeyahay sidaas dhiigooda u kacsan yahay ood wax walbaad kibir aad la soo doodoonateen. Wabar iyo wubur wax la yidhaahda garanmayo. Odaygeer beenta iskugu sheekeynaya wuu jibooday maanta, wuu miraaqooda, wuu iskala garan waayay moogtay. Wuxuu yidhi, "Reer Booramow, wallaahi bilaahi tallaahi," saas u hadamo, "waxaan idin geynayaa oonu gebigeenaba wada tagaynaa, u dareeraynaa Lughayo iyo Saylac baan u dareeraynaa."
Xamda Mulki oo ka cadhootay hadalkii Suldaan Wabar ee ahaa Gadabuursi wuxuu tegayaa Saylac ilaa Lughaya ayay si xun uga cadhootay, iyada oo si adag u soo karbaashay awowgeed Suldaan Wabar. Haddaba Xamda Mulki ayaa tidhi haddii uu Suldaan Wabar cag soo dhigo Saylac iyo Lughaya, waxaa laga goyn doonaa madaxa, waa haddii uu cag soo dhigo dhulka Ciise. Waxayna tidhi Xamda Mulki, Suldaan Wabarow, waxaad doonaysaa oo aad ugu soo laabatay Somaliland inaad colaad kale ka abuurto deegaanada Ciise. Haddaba miyaan la dhihi karin hadalkii Suldaan Wabar shalay ka jeediyey Boorama wuxuu ahaa mid colaad hor le abuuraya oo madaxa isu gelinaya beelaha dhaleeyada ah ee Ciise iyo Samaroon? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay hadalka Xamda Mulki, qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf wixii falcelina. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Dareeraynaa Lughaye iyo Saylac. Dad baa dhiigooga usoo shubay, waad fahantayba? Dadkii deegaanka lahaa oo Waraaba Gaangis la yidhaahdo ayaa halkaa jooga. Haddaad Wabarow lug soo saartana, dhiig Ciise way iga badbadatee, dhiig Ciiseba iguma yaala, naag Ciiseba may, Ciisena kama dhan, ragna kama dhan. Haddaad Lughaye iyo Saylac iyo dhammaan xeebaha Somaliland ee galbeedka haddaad saa laba lugood soo saarto, dab baad shidaysaa oo dab baad usoo laabatood mikrofoonka u qabsato ood jibootay soo macu. Haddaad haddaba laba lugood soo saarto oo saa iskugu soo xaragooteedhe Saylac iyo Lughaya, adiga iskale, anaa ku idhi hoos hoosna usoo gelina, bilcadaan usoo gal balcar dhinac walba Waraaba Gaangis ayaa saa u jooga. War reerkeer xafaja weyna wareeriyana ka hor goormaad yeelateen Saylac iyo Lughayadani waxaanad ka sheegaysaan? Waar waad ku riyooteene, waad ku riyoon kartaa.
Oo awowgeed Suldaan Wabar la hadlaysa ayaa dhawaaq dheer ku tidhi, awow, ma waxaad u soo laabatay inaad dab ka shido deegaanada Ciise? Iyada oo ku tidhi, Wabarow, haddii aad nabad cag ku soo dhigto Saylac iyo Lughayo, adigaa iskale. Haddii kale miyaa waxaa ilaashanaya rag indho cascas oo Ciise la dhaho, kaamana yeelayaan inaad kibir ku soo doonatid deegaanadooda. Haddaba miyaan la dhihi karin colaad hor leh ayuu abuuray hadalkii Suldaan Wabar? Adigu sidaad u aragto hadalka Suldaan Wabar iyo dhawaaqa ka soo yeedhaya Xamda Mulki oo kasoo jeeda deegaanada Ciise dego ee Lughayo iyo Saylac iyo ilaa Salel, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Waad ku riyoon kartaa. Odayga yara madaxweynehee maxaa la yeeshay dalka haysta, mudane Cabdiraxmaan Ciro Abti, waxaad odaygeer usoo dhadhaweynaysad xalfadaha kale noocnooca ugu samaynaysay. So waa siyaasad kale sleeda Ciise Samaroon iska horgee. So waa political iyo waxaan kale qorshe kala arrintan xeebaha ka jirta. Anigu wallahi waan garanayna arrimaha soo socdaan. Car Ciisow, dhulkiina shimbiraa ka dhex hadasho, waad soo dulqaadata dhigdaadina odhan maayo. Shimbir saa uga saaraan kuri dareeriyo eryada cidda wada maxaa la deegaamadiinaa joogta, walaa Samaroon walaa I don't give a shit. Odaygeera Wabar, Suldaan Wabar, geesi baa tahay, duula libaaxa aarka. Anaa kugu yidhi Saylac anaa ku siinayaba miftaaxeed. Anigu gabar reer Somaali, reer Saylaca oo mamaasana ayaa furaheeda ku siinayaan ku yidhi. Haddaad nin rag aa tahay, hoos hoos ha u soo gelinay, laba lugood soo dhig Saylac. Wallaahi oo bilaahi waxaan ogeyn Ciise, waxaan ku leeyahay samrayo dhiigga saas, waxaan ku leeyahay sidaas dhiigooda u kacsan yahay ood wax walbaad kibir aad la soo doodoonateen ayaa halkayna kaga horeeya oo kacsan oo gadoodsan oo Waraabi Gaangis la yidhaahdo. Wadhaf gaangis baad garan weydeen iyo carruur yaroo tocsataani, carruur yar baa kaamisan mikrofoonkaa qaata maanta waad jibootaati awowo yaa car heere. Haddaad oday tahay, Saylac luga soo saar, adaa ka taliya Saylacde, luga soo saar. Waad riyooteene reerkee reer ayiday, wallaahi badan baad ixtiraamay xafajoy eedhe, bal lugu ha soo saaro odaygeeraad sacab kuu tubaysayna bilaa camalka ee camal waaye. Afartan odayee suldaamad lagu sheegsheeg wada bilaa camalka, bal laba lugood hadday rag yihiin iyagoo Ciise arkaya oo baabuurtooda wata, car car, laba lugood soo saar, car ayaaye.
Mulki ayaa ku tidhi madaxweyne Ciro, ma waxaad u soo dhowaynaysay Suldaan Wabar inaad Ciise iyo Samaroon madaxa isu geliso oo aad tidhaahdo Suldaan Wabarow colaad ka dhex abuur, adiga oo siyaasad ka baadhaya? Haddaba ma la dhihi karaa hadalka Xamda Mulki ka dhawaajisay waxbaa ka jira oo siyaasad ayaa meesha laga wadaa si?
Si ay mar labaad Ciise iyo Samaroon isugu dhacaan oo halkaas colaad kale ka abuurmato. Haddaba adigu sida aad u faahantay hadalka Suldaan Wabar iyo weliba dhawaaqa ka soo yeedhaya Xamda Mulki, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada iyo reactionkaaga.